Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku dhex jirnay qaybintii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku dhex jirnay qaybintii. Qaala almu'alifu raxima ullahu tacaala, wuxu uhi: wayaftaqiru, wuxuu u baahanayaa alqaasimu kii qaybinayey, almansuubu laga ogay ee laga magacaabay min jihati alqaadi, qaadiga dhinaciisa, ilaa sabcin, wa fii bacdi nusakh ilaa sabcati sharaa'ita, 7 shardi. Alislaamu mid waa islaamnimo, waalbuluuqu midna waa qaangaar, waalcaqlu midna waa caqli, waalxurriyatu waa xornimo, waaldukuuriyatu waa ninnimo, waalcadaalatu waa cadaalad, waalxisaabu iyo xisaab. Faman itasafa ka ku sifooba bididdi daalika, kaa aan soo sheegnay didkiisa, lam yakun qaasiman, ma noqonayo. Wa amaa idaa lam yakun alqaasimu mansuuban, haddaanu mid laga magacaabay min jihati alqaadi aanu ahayn, faqad ashaara ilayhi almusanifu biqowlihi, ayuu ku ishaaray, fain taraadaya, wa fii bacdi nusakhi fain taraadaa sharikaani, haddii ay markaa raalli ka noqdaan oo iskala hadhin labadii shariik, biman yaqsimu baynahumaa, cid markaa dhexdooda u qaybisa almaal almushtarak, lam yuftaqar, loo baahan maayo fii hada alqaasimi ilaa dalika ay shuruudi saabiqa, shuruuddaa markaa aynu soo marnay. Waxau leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala: wayaftaqiru, waa u baahanaya alqaasimu, qaasimkii iyo qaybiyihii aan soo sheegnay, almansuubu ee laga oogay ee laga magacaabay min jihati alqaadi, qaadiga xaggiisa ama imaamka guudba uu magacaabay, wuxuu u baahanayaa ilaa sabcin, wa fii bacdi nusaq ilaa sabcati sharaa'ida, 7 shardi ayuu u baahanayaa. Waa inta uu isagu sheekhu sheegay. Waxyaalo badan oo kale ayay mala ku daraano, dee wax maqlayo, wax arkayo, hadlayo oo wax qabanayo inuu yahay, laakiin intuu sheekhu inoo sheegay weeye. Alislaamu ka koowaad waa islaamnimo, waa inuu qaasima wax qaybinaya islaam yahay. Waalbuluuqu qaangaadh, waa inuu yahay mid qaangaadh ah ka wax qaybinaya. Waalcaqlu waa inuu caqli leeyahay ka wax qaybinaya. Waalxurriyatu waa inuu xor yahay. Waaldukuuratu ninnimo yeelasha waa inuu nin yahay. Waalcadaalatu qof caadila waa inuu yahay. Waalxisaabu qof markaa xisaab ayaa markaa shardiga, qof xisaabiyo cilmulxisaabka yaqaana iyo cilmulmasaaxa iyo dhudhumintan iyo waxa fulinteeda qof yaqaana waa inuu yahay. Haddaba faman itasafa ku sifooba bididdi daalika, kaa aan soo sheegnay, waxaa madkuurkaa soo sheegnay didkiiga ku sifooba. Waxaynu islaamnimo ha ku sifooba gaalnimo, waxaynu qaangaadha ku sifoobay sabinnimo, waxaynu caqliga ku sifoobay waali, waxaynu xornimiga ku sifoobay addoonnimo, waxaynu labnimiga ku sifoobay labaan ahayna ruux dumara, cadaalad baynu ka faasiqa ku sifooba, fisqiga ku sifoobay, xisaab baynu kii aan dee markaa xisaab waxba ka aqoonin, isaga lam yakun qaasiman, qaasim isagu ma noqonayo, le'anno qaasimadani waa wilaayo, wilaayana ehlu maaha kaasi. Wa amaa idaa lam yakun alqaasimu mansuuban min jihati alqaadi, haddaanu ahayn mid xagga qaadiga laga ogay oo laga magacaabay, haddaanu ahayn ee miday ayagu magacowdeen ay xil saarteen inay noo qaybi hadduu yahay, faqad ashaara ilayhi almusanifu biqowlihi ayuu ku ishaaray, fain taraadayaa ashariikaani, wa fii bacdi nusakhi fain taraadaa.
Fain taraadaadaasaa weliba wanaagsanoo dee markaa damiirul ithnaynkii iyo markaa dee ismi daahira mar looma wada tiiriyo oo saa lama yidhaahdo haddii aan luqadii dee akaluuni lbaraakiis aanay ahayn, yacnii iyadoo markaa dee loo tiriyey oo alifka taraadayaa dee aliftaasaa labadii u taagan, haddana ashariikaani taasi xagga luqa ahaan markaa, inkastoo waqad yuqaalu sacida wa saciduu waalficlu lidaahiri bacdu musnadaasi alfiyuu lahaa, mararka qaarkoodna markaa saa la sameeyo, haddana luqada badan ma aha oo waa luqashaada. Markaa fain taraadayaa wafain taraadaa taasi ee wanaagsan. Ashariikaani hadday raalli iskala noqdaan biman yaqsimu baynahumaa cid dhexdooda qaybisaa almaal almushtarak xoolihii markaa ka wada dhexeeyey, lam yuftaqar loo baahan maya fii hada alqaasimi qaasimka iyo qaybyaha iyagu ay xil saarteen ilaa daalika ashuruud asaabiqa shuruudda aan soo sheegnay macnaha dhammaanteed loo wada baahan maayo. Ilain waa inay horta qaangaadh iyo caqli waa lagama maarmaan, oo dee midaan qaangaadh caqlin waxba ma qaybin karayo, laakiin dhammaantood baa loo wada jeedaa. Haddaba waclam waxaad ogaataa buuhi sheekhu anna alqisma calaa thalaathati anwaacin waa saddex nooc. Axaduhaa midka alqismatu bilajzaa waa qismo iyo qaybin laysu egiyo ajzaadii iyo qaybihii isleekaa. Wa tusamaa waxaa la yidhaha qismatu lmutashaabihaat waxyaalihii isshabbahayay qaybintooda, ka qismatu lmithliyaat waxyaalihii mithliyaadka ahaa qaybintooda oo min xubuubin iyo wagayriha. Fatujaza'u alansibaa'u ansibadii waa la jusjus iyo qaybqayb baa laga dhigi, kaylan miis ahaan fii makiilin kii la miisayey, wa wasnan miisaan ahaan fii mawsuunin kii la miisaamayey, wa darcan dhudhum ahaan fii madruucin kii la dhudhuminayey. Uma bacda daalika intaa dabadeed yuqracu waxaa loo qori tuurayaa bayna alansibaa'i nasiibyada dhexdooda ayaa loo qori tuurayaa litacyiini kulli nasiibin minhaa nasiib kasta oo ka mida ajsaada si markaa loogu cayimo loogu soco liwaaxidin min ashurakaa mid markaa dadka shurakada ah ka mida. Waxaa sheekhuu leeyahay waclam waxaad ogaataa anna alqisma qismada iyo qaybintu calaa halaathati anwaacin saddex nooc ayay ahaatay. Waxaa la qaybinaya waa saddex noocun. Axaduhaa midka alqismatu waa qaybin bilajzaa'i lagu qaybinayo eegma la eegayo ajzaa iyo qaybo siman. Waa ifraas baa la yidhaahdaayoo waa midkaasta xaqiisii baa markaa dee laga saarayaa kii kale. Iibna ma noqoto tani, iibna ma aha, waana ijbaarna wuu galaayo waa qasab qismadani. Wa tusamaa waxaa la yidhaha qismatu lmutashaabihaat waxyaalihii isshabbahayey qaybintooda, leannu ajsaadii baa qiim ahaan iyo suura ahaanba isshabbahaysa. Qismatulifraas waa la yidhaahdaa, waa kii tii kala soocidda. Ka qismatulmithliyaat waa mithliyaadka qaybintoodii o kale. Mithliyaad dee waynu soo marro, mithli waxaynu wixii la miisayey ama la miisaamayey ee salamkuna ku bannaanaba mithliyaadka ahaa, ama waxyaalahi mutaqawimaadka ee qiimada iyo suuradaba iskaga midka ahaa weeye. Waa maxay? Ka qismati lmithliyaati oo min xabuubin wakayriha, xubuubkii iyo xubuubku waa dee wixii firiga ahaa, iyo wakayrihaa wixii markaa dee shilimadii iyo yacnii subagyadii iyo caanihii iyo wixii la midka ahaa. Marka ay sidaa tahay fatujaza'u alansibaa'u nasiibyadii waa la jusayno waa la qaybin. Kaylan miis ahaan baa lagu fii makiilin, markuu wuxuu wax la miisan yahay isku leeyihiin miis baa jusaskii la ysugu dhigi. Wa wasnan miisaan baa la ysugu dhigi fii mawsuunin kii markaa mawsuunkaa ee la miisaamayey. Wa darcan dhudhumin ayaa la ysugu dhigi fii madruucin kii la dhuminayey. Wa caddan fii macduudin baa ka maqan, dee kii la tirinayana tiraa la ysugu dhigi, oo dhulkii iyo dee maryihii oo qaarkoodii oo kale waa la dhudhumin. Dee haddii masala iminka ama jaajuur iyo wax markaa ama xabxab iyo wixii la mida dee tiraa isagana la ysugu dhigi. Uma bacda daalika intaa dabadii markii sidaa nasiibyadii Sidaa markaa laysugu dhigdhigo, yuqracu waxaa loo qori tuurayaa baynal ansibaa'i nasiibyada dhexdooda. Maxaa loogu qori tuuraya? Litacyiini kulli nasiibin, nasiib kastoo minhaa ka mida, liwaaxidin min ashurakaa, mid shurakada ka mida in loo cayimo, loo sooco. Haddaba wuxuu uhi wa kayfiyatu liqraaci, qorituurka haddaba qaabkiisu, an tuukhada waa in la qaado halaadu riqaacin, saddex warqadood, mutasaawiyatin oo siban. Wa yuktabu waxa lagu qori fii kulli ruqcatin minhaa, warqad kastoo ka mida, ismu shariikin min ashurakaa, kuwii wax wada lahaa mid ka mida magaciisa. Ow juz'in baa lagu qori min alajzaa'i ayaa lagu qori, aw juz'un baa lagu qori min alajzaa'i ka mida, mumayizun oo soocan, min hayrihi ka soocanoo minhaa ka mida. Wa tudraju waxaa dabeetana la gelin tilka riqaacu warqadaha fii banaadiqa mutasaawiya, waxyaalo kuusan oo sibanoo min tiinin dhoobo maalan oo dhoobo ka aday, bacda tajfiifi dhoobada intii la angejiyey dabadii. Uma tuudacu waxaa la dhigayaa fii xijri man mid dhabtii ayaa la dhigi, lam yaxdur ilkitaabata qoraalkana aan joogin, walidraaja halkaa gelinteedana aan joogin. Uma intaa kadib yukhriju wuxuu soo saarayaa man lam yaxdurhumaa, qoraalkiiyo gelintaaba mid aan joogin ayaa ruqcatan wuxuu ku soo saarayaa cala aljuz'i alawali min tilka alajzaa, jusga hore ee ajzaada ka mida, in kutibat asmaa'u shurakaa'i haddii lagu qoray fi riqaaci, ka Zaydin wa Bakrin wa Khaalidin ba weeye. Fa yucdaa waxaa la siinayaa man kharaja ismuhu kuu soo baxay fii tilka ruqca uu ku soo baxay baa la siin. Uma yukhriju ruqcatan ukhraa buu soo saari cala aljuz'i aladii yali alawal, jusga kii hore la xidhiidha ayuu soo saaray. Fa yucdii wuxuu siinayaa man kharaja ismuhu kuu ku soo baxay magaciisa fi ruqcati haaniya, warqadda labaad. Wa yatacayanu aljuz'u albaaqi, jusga soo hadhay, lihaalidi, ka saddexaad buu markaa u caynoobaya, in kaanat ishurakaa'u halaaa, hadday shurakadu saddex yihiin. Aw yukhriju man lam yaxdur ilkitaabata waalidraaja, wuxuu soo saarayaa ruqcatan, ruqca ayuu calaa ismi Zaydin maalan ku soo saaraya, in kutibat fi riqaaci haddii lagu qoray ajzaa'u shurakaa ama ajzaa'u alansibaa, labadaba nusakh way leeyihiine, ansibada jusaskooda haddii lagu qoray waxaa lagu soo saarayaa magaca hebel, magaca Zayd oo kale. Humma calaa ismi Khaalidin, wayatacayanu juz'u lbaaqiina lihaalidi, ka saddexaad ayuu u caynoobayaa. Waxau sheekhu leeyahay halkan wa kayfiyatu liqraaci, waxa qorituurka qaabkeedu waxa weeye an tuukhada in la qado halaadu riqaacin. Riqaac waa jamcu ruqca, ruqcana waxaa la yidhaahdaa waa qidcatu min alwaraq, waa qidco iyo gabal markaa warqada aw jildin yugtabu bihi oo wax lagu qoro. Waa gabal warqada ama gabal harag oo wax lagu qoraa ruqca la yidhaahdaa. Halaadu riqaacin mutasaawiyatin oo islaag oo siban ayaa la qaadi. Wa yugtabu fii kulli ruqcatin minhaa waxaa lagu qorayaa ismu shariikin min ashurakaa, magaca shariik ka mida shurakadii. Tusaalaha uu ina siiyey dee wuxuu ina siiyey Zayd iyo Bakar iyo Khaalid buu ina siiyey. Midda Zayd baa lagu qori, midda Bakar baa lagu, midda Khaalid baa lagu qori. Ow juz'in, ow yuktabu fii ruqcatin juzun, yacni saa waa la odhan karaa. Ow juz'inna waa la odhan karaa, ismu juz'in ayaa markaa lagu maraya, waana la goday, waana la dhiga hoos dhigi karaa. Ow juz'in baa lagu qori, ama juz'un baa lagu qori oo min alajzaa'i ka mida, mumayizun kaasoo ama mumayizin min hayrihi ka soocan oo minhaa ka mida, yacni wixii la isku hayey. Saddex qaybood inta loo qaybiyo oo masalan qayb halkaa la dhigo, qaybna dhexda la dhigo, qaybna halkaasaa la dhigi. Markaasaa dee la odhan ama lambar 1, lambar 2, lambar 3 lagu qoray haddii la doono. Amba waxaa la odhan qaybta bari, qaybta galbeed iyo qaybta dhexe iyo qaybta bari baa la odhan. Taasaa markaa lagu qorayaa. Warqadihii baa lagu qorayaa saddex ama saddexaa nambar baa lagu qorayaa. Dabeetana wa tudraju waxa la gelin Tilka riqaacu warqadaha saddexda ahay ama asmaa'u shurakaa lagu qoray ama asmaa'ul ajzaa lagu qoray fii banaadiqa mutasaawiya. Banaadiq yacnii bunduqa dee kan rasaasta waa la yidhaahdaa, bahal kaloo la kuusi jiray oo ayana wax laga tuuri jiro qaabka kubadda ahay oo lagu ugaadhsan jirayna waa la yidhahdaa, khudaar la cunana bunduqa waa la yidhaahdaa. Haddase halkan dee waxaana intaasoo qarni baa ka soo wareegtay, ma garan kara qaabkuna, laakiin waa kuusun waxun adigu la kuusay oo ama dhoobaa ama shamaca ama qoosh ah ayuunbaa lasii dhex gelin weeye. Wax la sameeyo isna isleeg ayuunbaa warqaddii lasii dhex gelinayaa. Waa waxay markaa isticmaali jireen ee waajib maaha. Dee envelope baa la sii gelay iminka innaga haddii envelope la geliyo warqadihii waa isku mid, haddii inta sidooda loo duuduubo dabeetana la xidhxidhana ayana waa isku mid. Waa xilligaa wixii ay samayn jireene ay ku qarin jireenuun si aanu qofku markaa dee midu sii calaamadsanin unay samayn jireen weye. Fii banaadiqa dee kuusas baa la gelin mutasaawiyatin isleeg oo min tiinin masalan dhooba ah, bacda tajfiifi dhoobada intii la angejiyey dabadeed ayaa la dhex gelinaya saddexdii warqadood, mid walba saddex bunduqoo noocaasa ayaa la dhex gelinayaa. Dabeeta marka la dhex geliyo uma tuudacu waxaa la dhigayaa fii xijri man lam yaxdur ilkitaabata waalidraaj, midaan markii la qorayey saddexdan markii banaadideeda kuuska dhoobada ama shamca la dhex gelaya aan joogin ayaa loo yeedhoon war kaali baa loodhan hebelow halkan soo fadhiiso, saddexdiiba dhabtaa isaga loogu ridi markaa. Uma tuudacu fii xijri man lam yaxdur alkitaabata waalidraaj ayaa dhabtiisa la saari. Uma haddana intaa kadib yukhriju kan isaga halkaasa bay dhabtuunbay u saaraysaa si wax kala qaban maayo. Uma yukhriju waxaa soo saaraya man lam yaxdurhumaa, midaan markaa labadanba joogin qoraalkan iyo halkan la geliyey aan isaguna joogin, yacni dhoobadan lasii dhex geliyey iyo qoraalkan midnaba aan joogin, ayaa ruqcatan wuxuu soo saarayaa hal warqad cala aljuz'i alawali min tilka alajzaa. Ruqca ayuu wuxuu ku soo saarayaa jusga hore ajsaada ka mida in kutibat asmaa'u shurakaa'i fi riqaac, haddii ay asmaada shurakadu warqadaha ku qoran yihiin waxaa la odhanayaa qaybtaa galbeed ama qaybtaa lambar 1 waxaa la odhanayaa warqadu soo saar, ilaa saddexdii magac baa halkan ku jira, ka zaydin wa bakrin wa khaalidin weeye. Fa yucdaa waxaa la siinayaa man kharaja ismuhu kuu magaciisu soo baxo min tilka ruqca, halkaasaa la siin. Lambar 1 baynu taagnayn, waa la soo saaray, waxa la Bakar bay u soo baxday ama Khaalid bay u soo baxday ama Zayd bay u soo baxday, waxaa la leeyahay taa galbeed baad leedahay ama lambar 1 baad leedahay. Uma yukhriju ruqcatan ukhraa, ruqco kale ayuu ku soo saaraya cala aljuz'i aladii yali alawal, jusga la xidhiidha kii hore oo kii dhexa ah ama lambar 2gii ah ayaa la odhanaya haddana u soo saar mid. Fa yucdaa kaana waxaa la siinaya man kharaja ismuhu kuu magaciisu ku soo baxay fi ruqcati athaaniyati, ruqcadda labaad kuu ku soo baxay baa kaana la siin. Labaa kaa soo baxay soo maaha. Wayatacayanu juzu lbaaqi, jusga soo hadhay ee markaa galbeed xiga ama lambar 3 ahayna wuxuu caynoobayaa lihaalisi, kii saddexaad buu caynoobaya de isagu u soo hadhay. Taasi waa mid. Waa in kaana shurakaau halaaa, hadday shurakadu saddex yihiin weeye. Hadday laba yihiinna dee labun baa laga dhigayaa, hadday afar yihiin, hadday shan yihiin iyadana yacni mudawalaadkaasii tilmaamo. Ow ama yukhriju, haddaba waa marka iminka ay warkaynu miisaalay, waa marka ay warqadihii ku qornaayeen asmaadii shurakadu. Ow yukhriju wuxuu soo saarayaa man lam yaxdur ilkitaabata waalidraaj, midaan joogin qoraalka iyo gelintaba, ruqcatan buu cala smi zaydin, Zayd magacii u soo saaraya maalan. Waa in kutibat fi riqaaci haddii lagu qoray ajzaa'u shurakaa'i haddii lagu qoray weeye. Iminka marka ay ajzaadii ku qoran tahay warqadaha, ee warqadihii waxaa ku qoran lambar 1, lambar 2, lambar 3, ama 1 2 3 ku qoran, ama waxaa ku qoran qaybta galbeed, qaybta dhexe iyo qaybta bari baa ku qoran. Zayd baa halkan la joojinay, waxaa leeyahay Zaydow halkan isa soo taag. Ninkii aan labadaaba joogin baa waxaa la leeyahay war u soo saar Zayd ninkaa la yidhaahdo meel u soo saar. Dabeetana gacantuu gelin, waa la eegi, hadday tii lambarkowga ahayd u soo baxdo lambarkow qaadaa loodhan, lambar laba hadday u soo baxdo lambar labaa loodhan qaado, lambar saddex hadday u soo lambar saddex baa loodhan qaado. Uma calaa ismi Khaalidin, Markuu Zayd baxo, haddana waxaa la odhanaya war Khaalidna miduu soo saar. Khaalidna tii u soo baxday baa log hadduu lambar kii u soo baxa ayaa isagana loodhaya qaado. Wayatacayanu ljuz'u albaaqiina lihaalisi, kii saddexaad ayuu iyadana u caynoobayaa. Taasi waa marka ay waxaan la qaybinayaa ay isku wada mid yihiin ayaa saa la isugu dhigayaa. Annawcu athaani, nowca labaad, alqismatu bitacdiil, waa qismada iyo qaybinta tacdiilin iyo isu dhigid lisihaami laysu dheelitiro ama laysu miisaamo lagu qaybinayo. Wa hiya sihaamtani alansibaa'u waa nasiibyaalkii laysugu dhigayo, laysugu dheelitiraya bilqisma bilqiimati qiime. Ka ardin waa dhul takhtalifu ay iskhilaafsantay qiimatu ajsaa'ihaabaa iskhilaafsan biquwati imbaatin aw qurbi maa'in ayay markaa isku khilaafsantay. Wa takuunu alardu baynahumaa nisfayni, dhulkuna wuxuu noqonayaa laba nis. Wa yusaawii waxaanu leekaan huluthu lardi maalan lijawdatihi wanaaggiisa hulutayhaa buu leekaan. Fa yujcalu huluthu sahman baa laga dhigaya, wa huluthaani sahman baa laga dhigaya. Wa yakfii fii hada nawci waladii qablahu qaasimun waaxidun, mid keliya ayaa ku filan. Waxau leeyahay sheekhu athaa alqismu annawcu thaani, nooca labaad waxa weeye alqismatu qaybin bitacdiili isu dheellitirid iyo isu miisaamid lisihaami laysu miisaamayo. Wa hiya alansibaa'u sihaamtaasi waa nasiibaya dalkan wax kala lahaayeene bilqiimati qiime ayaa laysugu miisaamaya, laysugu dheelitirayaa. Tan hore waxay qismatulifraaskii wax iswada leeg bay ahaydoo dee saddex isleegunbaa laga dhigay. Tani waxay u baahan tahay in qiimo laysugu dheelitiro. Tusaalu inasiye wuxu uhi ka ardin waa dhul takhtalifu ay iskhilaafsantahay qiimatu ajsaa'ihaa qaybaheeda qiimaheedaa iskhilaafsan. Maxay isku khilaafsantahay? Biquwati imbaatin, quwada wax soo saarka, ow qurbi maa'in ama biyo dhowaanshahood. Masalan waa dhul sidaa haddee u weynoo waxaa la rabaa sidan in loo qaybiyo. Sidan marka loo kala badhayo, qaybtan bari xigtaa waa dhul carrasanahoo si fiican wuxuga baxayaan. Qaybta dhinacan galbeed xigtaana waa dhul carraseelahoo aan si fiican waxba uga soo baxaynin, oo u baahan dee in biyo loo fadhiisiiyo oo digo lagu shubo oo wixii fertiliserkaa lagu sameeyo oo dee hawl badan buu u baahan yahay. Marka iyagoo la kala badhay, haddii la kala badho isma qiimo leekaanayaan. Amaa dhinacanna biyihii buu ku dhow yahay, dhinacanna biyihii buu ka durugsan yahay. Oo qofka dhinacan qaataa wuxuu u baahan yahay intaas oo qasabadood iyo tuumba inuusan soo daba dhigo. Kanna gebigeedaba dee wuu dul taagan yahay oo halkanunbuu ka darsanayaa. Markay sidaa tahay waa ka ardin takhtalifu qiimatu ajzaa biquwati imbaati oo qurbi maayn wa takuunu lardu baynahumaa nisfayni, dhulkuna waxay noqon tusaale ahaan baynahumaa bay nisfayni, laba nis bay masalan labadan qof u wada leeyihiin. Oo masalan dee waaba laba inuu aabbahoodba uga dhintay. Wa yusaawii huluthu lardi, dhulka saddex meelood marka loo qaybiyo meel ayaa masalan lijawdati wanaaggiisa waxay la egtay hulutayhaa labadeeda qaybood ee kale. Oo masalan kaba soo qaad wajahaddaa waxay ku haysataa 300oo mitir bay ku haysataa. 300-daa mitir, 100 mitir oo markaa xaggan biyaha u dhow ama carro wanaagsani wuxuu la qiimo yahay 200 oo xaggan xiga oo aan ciid wanaagsanayn amaba aan biyo wanaagsanayn. Oo marka la qiimeeyo labadaa 100ee mitir la qiimeeyana waxaa la leeyahay waa 100,000. Boqolkan marka la qiimeeyana waxaa la leeyahay waa 100,000. Markaa wuxuu idhi fa yujcalu thuluthu sahman, qaybtan markaa 100-ka mitir ee qiimaheedu boqolkii hal sahmaa laga dhigayo. Wa thuluthaani, labadan thuluthee labadan 100ee mitirna sahman, hal sahmi baa laga dhigaya. Sidaasunbaa dabeetana loogu qori tuurayaa oo la odhanayaa midowba markaa mid qaado. Iminka dhulkii waa kala badan yahay, laakiin maxaa haddana isu dheeli tiray? Qiimii baa isu dheeli tiray. Waxaa la mida marka masalan iminka dee baloodha la qaybinayo, hadda beeraa la qaybiyaa, qaar baa waddadii ku dhow, qaar baa siman, qaar baa godan, qaar baa doox ku yaalla, qaar baa Waddada ka durugsan. Dee markaad qaybinayso waa inaad qofkii waddada wax ka siisaa, wajhadda waa inaad ka siisaa, oo halka godanaad wax ka siisaa, oo dooxa wax ka siisaa, oo halka ugu dambaysa ka siisaa. Haddaad midun tidhaahdo adigu shantan laamidaa qaado, war midowna shanta ugu dambeeya qaado, ma soconayso. Yacni cadaaladdarraa imanaysa. Waa in la isdhex dhigaa. Maantadaasaan qolo u qaybinay oo si aan isugu ilaa ka u dambeeya ilaa ka ugu horreeya, qofkii ka hore helay ka dambaan ku tuuray, oo kii meel godan helay meel markaas meelaan ku tuuray, dadkuna saasay raalli ku wada. Lakiin haddii intaba la yidhaha dhinac isu wada mara, socon mayso, cadaaladdarra ka soo baxaysa. Wuxuu yidhi wayakfii fii hada annawci waladii qablahu, waxa markaa ku filan qaasimun waaxidun, mid quraa ku filan markay saa tahay. Annawcu haalith, nooca saddexaad, waxa weeye alqismatu biraddi, waa qismo wax lagu qaybinayo celin wax la celiyo. Bian yakuuna fii axadi jaanibiy alardi almushtarakati biirun baa ku sugan, aw shajarun maalan baa ku sugan, laa yumkinu qismatuhu, aanay suurtagalahay in la celiya. Fa yaruddu, wuxuu celinayaa, man ya'khudhu ka bilqismati ku qaata, allatii taasoo akhrajat alqurcatu ay soo saartay qisa qiimati albi'ri, qaybta qiimaha ceelka, aw ishajari ama geedka, fi lmihaali almadkuur, misaalka aan soo sheegnay. Falow kaanat qiimatu kulli min albiri aw ashajari 1000 hadday tahay, walahu nisfu min alardi uu leeyahay, radda alaakhidu ka qaatay maa fiihi daalika, waxaasi wuxuu ku yaalla ka qaatay, 500 buu celinayaa. Walaabudda waxaa laga maarmaana fii haada nawci min qaasimayni, laba qaybiye ayaa laga maarmaana. Waxau sheekhu leeyahay annawcu athaalisu, nowca saddexaad, waa alqismatu qaybin biraddi, wax celin lagu qaybinayo, in waxaan la qaybiyey wax ka baxsan inuu midkood soo celiyo. Macnaha maal ajnabi oo wixii la qaybiyey waxaan ahayn buu midkood soo celinayaa. Waa maxay? Bian yakuuna waa inay fii axadi jaanibiyi alardi, dhulka labadiisa dhinac, almushtarakati ee la wada lahaa, biirun ceel baa ku sugan, ow shajarun maalan, ama geed baa ku sugan, laa yumkinu qismatuhu, qaybintiisu aanay suurtogelaynin. Dhulkii markaad tidhaahdo sidaasaan u qaybinayaa, ilain masalan markay dooxoo kale beer qaybinayso uma qaybinaysid sidaa. Markuu dooxi masalan yahay halkaasoo kale sidaa uma qaybinayso, qofna markaa uu koonfur maro, qofna dhammaanuu dooxii wada qabso, u qaybin maysid. Sidaasaad u qaybin si qof waliba uu dooxiina wuxuga helo, xaggii dambena wuxuga helo. Haddaba labadan dhinac, dhinacan ceel baa ku yaalla, ama dhaam baa ku yaalla, ama guri baa ku yaalla, ama dhir baa ku taalla aan dhinacii kale ku olin. Seed odhanaysaa markaa? Marka ay sidaasoo kale tahay, wixiina lama qaybin karayo, dhaamkii lama qaybin karayo, cid buu raacaya, gurigii lama qaybin karayo, cid buu raacaya. Markaa dhulkii inta la qaybiyo ayaa gurigii ama dhaamkii ama dhirtii gaar loo qaybinaya, loo qiimaynayaa. Fa yaruddu wuxuu celinayaa markaa man yaakhuduka ku qaata bilqismati qaybinta allatii taasoo akhrajat alqurca, qurcadiiyo qorituurku uu soo saaray. Horta dhulkii isleekaa baa la qori tuurayaa, dabeetana wuxuu celinayaa qofka qismada ku qaatay ee qurcadu ay soo saartay qista qiimati albi'ri, ceelka qiimihiisa qaybtiisii buu celin, qaybtii kan kale lahaa buu celin, awisha jiray ama geedka, fi lmithaali almadkuuri, mithaalka aynu soo sheegnay, kala barh buu celinayaa. Tusaale wuu inoo sii caddeeyey, wuxu uhi falow kaanat qiimatu kulli min albi'ri aw ishajari 1000, wuxuu noqday tusaale ahaan qiimaha mid kasta oo ceelka ama geedka $1000 baa la yidhi, walahu nisfu min alardi, labaana qaybsaday oo nin walibana dhulka kala barhkii buu qaatay. Ogobay dee ceelkan ama geedkana kala barh bay u yeelan lahaayeen, sow maaha? Ma kala barhmayo, waa ka nin raacay. Radda alaakhidu ka qaatay wuxuu celinayaa, muxuu qaatay? Maa fiihi daalika, wuxuu ku sugan yahay arrinkaasi. Maa fiihi daalika, yacnii ceelkaa iyo geedkaasi qaybtii uu ku sugnaa ka qaatay wuxuu celinayaa 500, 500 buu celin. Ninkii uu raacay ceelkii ama dhirtii ay raacday ama gurigii raacay, marka gurigii la qiimeeyo, ila dhulkii way wada lahaynoo waa kuwan kala badhee, waxaa la odhanayaa qiimaha kala barhkii soo celi, 500 soo celi baa la odhan. Walaabudda waxaa laga maarmaan ah fii haada nawci min qaasimayni, noocani waxay u baahan tahay labadii hore qof qudhaa ku filan, laakiin tani waxay u baahan tahay laba Qaasim. Mar hadday qiimayniba soo gashay, Qiimayn mar hadday soo gashay, waxaa loo baahan yahay laba qof. Qismatu tacdiil iyo qismatulifraaskii aynu soo marray ayagu uma baahanaa laba in laga dhigo. Tani waa markhaatibaa soo galay, waxa laga markhaati kacayaa qiimahan, marka waxaa laga maarmaanaa in laba ay noqdaan. Kamaa qaala, siduu sheekhu uhi: wain kaana fi lqismati taqwiimun, hadday qiimayni ku sugan tahay, lam yuqtasar fiiha iyo fi lmaali almaqsuumi lagu gaabsan maayo calaa aqala min isnayni, laba wax ka yar lagu gaabsan maayo. Kamaa qaala siduu wain kaana fi lqismati taqwiimun, hadday qiimayni ku sugan tahay, lam yuqtasar fiihi ay fi lmaali almaqsuumi lagu gaabsan maayo calaa aqala min isnayn, laba wax ka yar lagu gaabsan maayo, leannu qiimayntaasi waa shahaado laga marag furaya qiimihii, shahaadana qof qura kumay filayne, laba ayay u baahnayd. Haadaakaasi waxa weeye idaa in lam yakun ilqaasimu xaakiman, haddaanu ahayn kan qaybinaya, haddaanu xaakim ahayn fi taqwiimi, qiimaynta ku xukminaya bimacrifatihi, garashadiisa. Fa in xakama fi taqwiimi bimacrifatihi, hadduu ku xukumayo, fa huwa ka qadaa'ihi bicilmihi, waa ku xukunuu cilmigiisa ku xukumayo oo kale, wala saxuna jawaasuhu bicilmihi. Halkaa hadal badan baa ku yara jira, wallahu aclam, halkaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.